Odayaasha iyo dhammaan mas-uuliyiinta maantay meeshaan ka soo qayb gasha waa idiin mahad celinaynaa. Jasaakum Allahu khayran aan idin leenahay. Waxaad u hilideen caruurtiinna, waxaad u hilideen guryihiinna, waxaad u hilideen mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna, waxaad u hilideen dantiinna gaarkaa. Aad baa u mahadsan tihiin. War meeshaan dambe oo ku dhimani ma jiro. Sidii la sheegay waa qadaynaynaa haddii alla yidhaahdo. Qadada kadibna maaragtay qof walbaa dantiisuu qabsanayaa. Warka waxaan kusoo khulaasaynaynaa, waxaan taageersannahay waxbarashada gobolka Banaadir inay nabad gasho. Waxaan taageersannahay agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Nuur Sheikh ayaan taageersannahay. Sanadkan sidii la sheegayba wax dhacay ma jiraan, caruurtii waa badbaaday. Inaysan dhacinna shaqo badan ayaa laga qabtay, isagaa ka qabtay. Waxaan sidoo kaleeto taageersannahay oo annagu sideennaba sistamka maamulka gobolka Banaadir waaxda waxbarashada loogu soo wareejiyey waa taageersannahay, waana difaacaynaa, waana garab taagannahay. Wixii war ahaana odayaashii aniga iga horreeyaa yidhaahdeen. Kaliya waxaan ku darsanayaa oo saxdu ay tahay, odayaashuna ay yidhahdeen, aana cuslaynayaa ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda. Waxaan xaq loogu leeyahay wasiirka waxbarashada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir khilaaf hadduu u dhaxeeyo inuu xalliyaan soo jeedinaynaa, waa ku baaqaynaa. Waa kelmad nasaa'ixa, waana kelmad ra-iisul wasaaraha xaq loogu leeyahay. Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo wasiirka waxbarashada khilaaf wixii oo ka dhexeeyana in la xalliyana waa soo jeedinaynaa. Amaa waxbarashada gobolka Banaadir in la siyaaseeyo ama dib loo celiyo ama cagta la saaro, waana ka xanuunsanaynaa, waana ka cabanaynaa, mana yeelayno. Waxaan 100% rabnaa waxbarashada gobolka Banaadir inay madax bannaanaato oo maamulada Soomaaliyeed aan ula sinaanaan rabnaa. Waa caruurteennii, mustaqbalkoodii, waa masiirkeennii. Sidaasaan rabnaa. Shirkuna waa noo xoran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.